يمشون على الأرض هونا قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan noloshayda, maxaa yeelay anigu shaqo kale ma lihi. Shaqadaydu waa in aan dhiso nafaf, weliba nafaf walaalahay, dhallinyaro, rag iyo dumar, in aan dhiso dadkii aan meediyahan kala hadli jiray, tuulada TikToka aynu ku wada noolayn ee aynaan is arki jirin, inaynu maanta live ku wada kulanno waa Ilaahay mahadii. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibadba, runtii waa live, meel badan baa nalaga daawanayaaye, Ilaahay hayna nabad yeelo, Ilaahay hayna nabad yeelo, caafimaad Allah idin siiyo, uurkiina iyo korkiina Ilaahay ha nabadgeliyo, dhiiggiina iyo dhacankiina Allah idin shifeeyo, Ilaahay lafihiina iyo seedihiina ha idin nabdeeyo, cudurradan jira ee halista ah ee wareegaya Allah idinka ilaaliyo.
Inta aanan guursanin, khaasatan ducadan khaas waa reer TikTok keliya iskale ogaada. Inta aanan guursanin, Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaal ah, khaasatan gabdhaha, wiil ahludiin ah, akhlaaq badan, diin wanaagsan, madaxa idiin saaran, indhaha hortooda idiin jooga, faraanta idiin noqda, aad isku dhowrsataan, kuwa saalixa kale heshaan Allah idin siiyo. Wiilashuna waa lamid. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. In badan baa la qabaa oo laga maqan yahay, Allah u soo ururiyo. Ilaahay raggii waa laga cabaadayaa ee gabdhaha ragga Allah u wanaajiyo. Inta guursatay aanan dhalin, ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana Allaha u barakeeyo, kuwa qalbiyadeena ku qabowsada Allaha ka yeelo. Reer TikTokow, aad baan marka hore idiin jeclahay. Tuuladaana waynu ku wada nool nahay, laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka jaraabanaya. Wuxuu la tegay laba naf oo runtii aan aad u jeclayn, walaasheena Muniish Mune Mustafa, Allah u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaha muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen: "Muno nagama aanay tegin, gurigeenugula nooshahay." Hadalka aad u dhegaystaan. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanadii iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, soo adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri: "Hooyo, waan noolahay." Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas, sida hooyadii walaalaha asxaabteeda inoo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shayga la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idinkiin waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anugu haddaan dhinta kayga laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli bayna ka ahayn, soo maaha? Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay. Allah idin barakeeyo. Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago, uurkayga ka guuxayso. Abu Cubaydata bn Aljaraax radia Allahu canhu ayaa Baxrayn loo diray in uu soo ururiyo jizyadii, inuu soo ururiyo reer Ansaar. Madiinaa la joogaa. Soo noqodkiisii xoolo fara badan buu waday. Waxaa maqlay reer Ansaar. Markay maqleen way farxeen. Salaadii galabtii uu imanayay, salaadii subax masaajidka waa la soo camiray. Maxaa yeelay xoolaa la keenayaa, rasuulkan waa gacan furan yahay. Markaasaa la isku soo ururiyey masaajidka, meel laga galaa la waayey. Rasuulku wuu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii la tukaday kadib uu istaagay, marka wuu yaro baxay. Markaasaa gadaashiisii baa la duday, haddana waa loo tegay. Intuu soo eego wuxuu yidhi: "Ma waxaad maqasheen, reer Ansaaray, in Jaraax, Cubaydat ibn Jaraax inuu imanayo?" Haa bay yidhaaheen. Inuu xoolo sida miyaad maqasheen? Haa. Soo raggu waa hunguridoon, marka waa hunguridoon. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fa abshiruu wa amiluu maa yasurukum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, bishaaraysta oo wax idin farxad geliyana malaysta inaad dhergi doontaan." Waxaan idin leeyahay, reer TikTokow, ma waxaad ogsoon tihiin Idaylkiin waad ogsoon tihiine in YouTube-ka iyo TikToka viewska faraha badan in lacaga laga helayaad ogsoontihiin, soo maaha? Haadhaha ii jawaaba. Waad ogsoontihiin, soo maaha? Bishaaraysta. Adna waxaan idin leeyahay bishaaraysta oo wax idin farxad geliya malaysta. Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi rasuulka reer Ansaar marka? Ilaa lacagii wardeen waxaaba adduunyo waa wax liita, waa raashin, waa sokor iyo caleen, laakiin bishaaraysta. Siduu rasuulku ugu bishaareeyey reer Ansaar ayaan maanta idinkugu bishaaraynayaa. Bishaaradanna waa tii reer Ansaar loo bishaareeyey. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh ku salliya wuxuu idin leeyahay: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, فوالله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. Wuxuu yidhi bishaaraysta, wallaahi ogow reer Ansaar maanta lama hadlaya xabiib sal Allahu calayh wasalam, anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlaya waa idinka. Wuxuu idin leeyahay, dhagiina ma furan yihiin? Wuxuu idin leeyahay wallaahi reer TikTokow in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo, reer YouTuberow wallaahi fakri idinkaga baqi maayo, reeraha social mediaha ka qaraabta ideelkiin wallaahi fakri idinkaga baqi maayo, ha fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan, wallaahi waad dhergaysaan, dahabi dollar waad ka dhergaysaan, wallaahi caafimaad baad ka dhergaysaan, wax dahabi dollar ka qaalisan ayaad haysataan oo Ilaahay idinku nicmeeyey, quruxdaana wada leedihiin ideelkiin, caafimaad baad qabtaan, waad cunaysaan, waad cabbaysaan, indho mugood baad seexataan, wax idinka maqan male marka loo fiiriyo isbitaallada. Wallahi fakri idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Waxaan idinkaga baqayaa buu leeyahay, wallahi wuxuu idinkaga baqayaa rasuulka sal Alla alay wasalam ayaan aniguna wallahi idinkaga baqayaa. Wuxuu idinkaga baqayaa in adduunyada la idiin furo sidii kuwii hore loo furay oo markaa aad ku tartantaan siday ugu tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Wuxuu nooga baqayaa in adduunyada laynoo furo, albaabadeedii la furo, khayraadkeedii la furo, samada iyo dhulka intuba inuu noo furo. Waana furan tahay. Waa kana maanta gabdhaheenii yah adduunyadii la furay ayay ku kala tageen. Adduunkana maxaa laynoo keenay? Ina addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunkan aynu ku cararnay wallaahi waa cagaar macaan badan, nafsadda iyo qalbigaa jecel, annagana waa nala dhex keenay. Maxaa laynoogu furay adduunka? Maxaa laynoo dhex keenay? Ma inaan ururinno xaabadeeda? Ma inaan ururinno waxeeda qurunka ah, liita, xaaraanteeda, xalaasheeda? Maya. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxaad fashaan. Caaisha waxa ay samayso, Salmo waxay samayso. Deequ dunyaa, gabdhayahow adduunyada ka cabsada. Allah eeg, in aad adduunyo inuu idiin furo Ilaahay ayaan ka baqaaya oo aad tartantaan. Maanta tartankii baa socda, inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye. Gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa? Imisa? 100,000. Gabdhahayna baryada ka baxaysa, mid baa dhahaysa wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa laygu nacaya? War 100 ii gaarsiiye, nacallaa waxaas ku yaalle. Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaali sidii lagu heli lahaa views. Dadkeennu waa views raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariyeen, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aadan idin jeclahay.
Inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa igala hadlaan, waxaa ka mida, walaalayaal, idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya Carab ah iyo Faransiis. Wallaahi, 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri, "Mi taqaanaa?" Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay, "Soo heblaayo miihi?" Maihi baa heblaayo. Heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna hadee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri, "Sheekh, kor uga bax, waa media waxaase." Allah idin barakeeyo. Kowdhe, walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allah Ilaahay ha idinka koriyo. Kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa. Kharashkaasna wallaahi, wallaahi, haddaydan ka toobadkeenin, wallaahi waa laidinku cadaabaya. Allah cadaab idinka koriyey. Kow, taada kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la marayo, gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee barya waaweyn, baq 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 baq, ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay ayaan u galay. Wiilal badan oo daawanaya markaan arkaa iri, "War kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin?" Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashii dabiyeen. Markaan soo galay, sheekh waxaa yidhi, "Kuwan kuma noole, halkaanay joogaano. Adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko. Annaga markay nala joogaanna waa kuwan." Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiinta iskale, soo maaha? Haha, munaafiqiinta iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaaga loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walbaa uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartay, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya. Gabdhaha hadalka fasax ma u ahay? Waad ifsaxday, soo maaha? Gabdhaha aanan ku helaya viewska iyo like-ga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan, Ilaahay baadan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinjii isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruxaysa, yay u ruxaysaa? Ilaahay baadan ku dhaariye, gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shukansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowrsoone, ogow. Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo views iyo in ay hesho in badan oo like ah. Lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam? "Waxaan ka baqayaa fakri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunku uu idin furo." Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion baa pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo, oo weliba hees Amerikaan ah, heesta waa xili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah, ee ku raaxaysanaysa, qaadaysa, eeg, iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin, ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaal Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabar walba in ay dheragto. Rasuulka fakri noogama baqin. Wallaahi fakri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo. Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. Gacan biniaadan iyo gacan YouTube Ilaahay uma baahiyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, "Alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum." Wuxuu yidhi, alaa, raggu la hadlayaa, eega gabdhiyo suu diintu rasuulka idiin ammaanay, "Alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa." Raggi oma idiin sheega waxaad.